Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walibaa naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta Times. Maanta oo Arbaca ah, qodobada kusoo qaadan doona ayaa waxaa ka mid ah weerar lagu tilmaamay inuu ahaa mid argagixiso ayaa waxa oo ka dhacay waqooyiga magaala London, kuwaasi oo lagu bartilmaameystay laba ka mid ah bulshada Yahuudda oo lasoo sheegayo dhaawacooda inuu yahay mid aada u culus. Hogaamiyaha mucaaradka ee wadankan Ingiriiska ayaa waxay sheegtay in ay aada uga xun tahay weerarkaasi. Dhan kalena waxay ku tilmaantay dowladda wadankan Ingiriiska inay aada ugu gaabisay ammaanka wadankan, gaar ahaana bulshada Yahuudda. Ra-iisul wasaaraha Yahuudda iyo weliba sidoo kale dhanka kalena wasiirkiisa arrimaha dibadda ayaa ku tilmaamay in London ay ahayn meed aada u wanaagsan markay timaado dhanka iyo weliba bulshada Yahuudda oo ku nool waqooyiga London. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska iyo weliba sidoo kale maayarka ama duqa London ayaa dhammaantood ficilkan waxay ku tilmaameen mid argagixiso oo aada ugu xun yihiin, ayagoona sheegay inay ka qayb qaadan doonaan sidii wax loogu qaban lahaa bulshada Yahuudda.